Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, waa videogan wuxuu ku xigaa videogii dhaweyd oon hadaawateen. Maasha Allah, waa kaas. Hadda waa masaxay, waa meedhaa tiri meeshii mise waa u qubeeyey. Maasha Allah, Ilaah caafimaadka noo daamaan leenahay dhammaanteenba. Maasha Allah, gurigeygu iska loqoyo looqoyo badan yahay, waxaa la moodaa saddex guri. Markaas maasha Allah, muraayadihii dhammaantood waan tirtiray. Waa kaas, waa aragtaan meeshii waxaa la moodaa inaa carabka lagu muudsaday yaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah Ramadaanka khayrkiisa nasii. Maasha Allah, waxaan hadda dejin doonaa daahiyada, daahiyada ayaan dejin doonaa. Waa kaas, waad aragtaan. Ninkana waa Mu'min. Xoogaa waxaan ku yiri waxa la qabanaya maahan, isna waa qacanyare, waa qacanyare yaa. Hawsha barhkiisu hayaa. Maasha Allah, kursiga iisoo dhiib, xaaqinka iisoo dhiib, ixaji yaa. Hawsha isna waxaan dhahay wuxuu hayaa qeybtiisu hayaa. Maasha Allah, daahiyaa nii sheegay maamadeeda iisoo dhiibtay, waa kaas. Bal ka warama dee, dhanka commentiga igu soo qora, bal ka warama daahaas mani cajabiyey? Waa kaas, hadda waa aragtaan gurigu dharar badanaa, meeqa roog baa yaala, dad baa isdhihi doona Deeqa miyayna cagta dhulka dhiginba yaa. Walaahi gurigeyga aad buu u qabow yahay. Markaas meel kastiba roog baa iska dhigay. Qabowga intuu aniga geli lahaa waxaan dhahay qabowga rooga gal. Maasha Allah, wakaas daahi, bal ka sheekeeya. Dookhaas waa dookha maamadeyda. Hoosta oo salka wuxuu ka yahay bunni amba brown oo madow xiga, korna daahu wuxuu ka yahay, maasha Allah, golden buu ka yahay. Aad iyo aad buu qurux badan yahay. Bal iniguna commentiga igu soo reeba. Maasha Allah, hadda waxaan galay jikadii baan galay, waa inaan quraac yar soo boobsiya insha Allah. Waa ogtihiin maanta waa jimcay ahayd, waa last day of Shacbaan, caawa waa Rabadaan. Markaas maasha Allah, maanta waxaa rabaa inaa cuntada kasii dhargo oo waxaa ku yiri caloosha, waxaan ku yiri maanaha ukuna, maanaa intii waxaan ku yiri breakfast la cunayo amba wixii quraac la cunayo, waxaa rabaa inaan maanta caloosheeda geliyo si aan 30-kaa bilood ugu moodo insha Allah. Kuley annaga gabdhaha iska nahay, xoogaa maalmo waxaan ku yiri waa u gambini doonaa. Markaas alxamdulilaah, waa kaas. Hadda ukuntaydii ayaa subag ba aniga isticmaalaa. Bahasha greenka arkeysin waa subag. Xoogaa markaa ukunta sameynayo, ukun Soomaali, basal iyo tamaad maanta dhan qaada lala dhaco, gob gab gab. Ukunta waxaan jeclahay caafimaad ahaan sidaa yar hadduu sameynayo. Qaar kale ukunan halkaas baa biyo igu karkaraysaa. Maasha Allah, waa taas ukuntaydii waa sameeyey. Hadda waxaan halkan ku fiiqanaa laba xabo bataatisa ayaa kor ka fiiqaa. Waxaa rabaa inaad dubo insha Allah, because waxaan dhahaa gymna waan ku jiraa, saliidna waan iska dhowrayaa. Dee bataatis oo duban qof helayna waxaan ku yiri gymka uu hilmaamayaaba. Meeshaasna waxaa igu jiro waa qasacad fuul ah oo isaga oo diyaarsan aan soo iibiyey, oo aanan saliid lahayn, oo aanan waxba lagu darin. Aniga baa waxaan rabo ku darsan doona insha Allah. Waa kaas. Hadda waxaan rabaa ukuntaydii inaan gediyo. Xoogaa wax yar bay ka kala jarmatay, iska caadi, meesheedii baa lagu celiyey. Maasha Allah, waxaa kaas ukunteeni waa diyaar, canjeero camal bay u eg tahay. Halkaana ukun kalea nagu karsamaysa, garaafahaas shaah baa ku jira. Hadda waa kan birteydii baa saliidda ku shubanayaa si aan bataatiska u dubo. Xoogaa milix yar baa mariyaa intaanan hanan dubin. Milixda yareed waa kaas hadda aan ku daray. Maasha Allah, waxaan leeyahay dee bilhana waa shifa miyaa la dhahaa, meeshiina aada joogtiin nagala cunaa. Kolley wax cusub maahin, waa wax aad wada taqaanaan uun. Maasha Allah, waa bataatis. Bataatiska hadda dubi doonaa, saliidan baash ku siinayaa. Midda kaamarada iga duubaysa waxaan ku yiri waa fulayade. Bal waxaa ka codsanayaa walaalay, mobilka ha iga jabin oo dhulka ha igaga dhufan, saliidda kuma dhawey, anaaba kor taaganay, sabab biibi maysa saliidii. Markaas maasha Allah, waxaan leeyahay waxaan hadda qaadayaa heesti maxay ahayd? Marxab marxab yaa Rabadaan, wayaa marxabaa biga yaa Rabadaan, yaa bishii Rabadaan bilataye. Ilaahu khayrkeygana sii, halays cafiyo. Walaalkaa aduu wax u qabta hadduu jiro, waxaan ku leeyahay hadda cafi. Inaad 10-ka beryo ugu horeysa soomi doonto, inaad 30-kaba wada soomi lama ogo. Halays cafiyo. Aniga waa cafiyey, Allah subxaana watacaala baana qalbigeyga og, qalbigeyga waa nadiifiyey. Qof kaste oo anigu aan dulmiyey ambaa dembi aan ka galayba, Ilaahow waxaan ku leeyahay in dembigeyga iga dhaaf.
Qofkii aniga wax igu sameeyeyna waxaan leeyahay waa ku cafiyey, waa ku cafiyey, waa ku cafiyey. Qof kaste oo caloosha xumaan anugu hayay amba anu wax ka tabanayeyna sidoo kale waana cafiyey. Wakaas waa aragtaan, maasha Allah. Hadda bataatiskeenii iyo saliidii baa waxaan ku yiri dagaal uu ka dhexeeyaa. Markaas maasha Allah, meesha waxaa kusoo jarjaranayaa salaad, khiyaar amba qajaar, ninba siduu u yaqaano. Xoogaa waxaan iska jeclahay markaan wax cunayo inuu salaadku iska kii garab yaalo. Haddaa doono markaad cunto Soomaali ka dhargo maba cunaba, talaajada hor kasii gelinaa, laakiin kastoo waa inaa isha uun ka arkaa inuu meesha saaran yahay. Markaas maasha Allah, de waa qureecii Shacbaan baa maanta salaamadeyneynaa, Shacbaan baan salaamadeyneynaa. Beri haddaa waa soo manaaneynaa insha Allah. Waa kan meeshan waxaa kugu diyaarsan waa bataatiskii. Muumin baa meesha iskasii fadhiistay, bisinka bisinka isagaa bisinka u qabanaya insha Allah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay dee asxaabe, bilhana waa shifa. Midda nagu soo horeysa waa canjeero, waar balaayadu indho badana. Meeshan waa ciish, waa ciishkii Masaarida, maasha Allah, laakiin anaga guriga ku sameysanaa. Meeshaas waa fuulkeygii, wax yar oo saliid macsara ku daray. Meeshan waa burto-aan iyo timir waxaa noo taali midka aa arkaysaan. Meeshan waa fuul, saliid yaraan kor ka saaray. Meeshaas waa beedkii. Maasha Allah, ilaahow noo barakee, intaan haysana ilaahow sii. Maasha Allah, xaajigeenana ilaahow caafimaad iyo cimri dharar iyo cibaado suubanba noo sii. Meeshaas timir baa ku jirta. Meeshaas kale waa burto-aanaan soo jarjaray iyo casiir burto-aana. Maxaas kale gaduudka waa waxaa la dhahaa carabi bangar, waa betraaf, ninba siduu u yaqaano bahalka gaduudku, dhig la-aantu u fiican yahay, maasha Allah. Iskugu dadaal hadday anemia, haddaad waxaasoo dhan aad qabto insha Allah. Waa kaas, hadda waa fadhiisan doonaa xoogaa, hadda kor baa ka duubayaa mobilka, haddaa soo fadhiisan doonaa. Waxaan dhan maanay sugayaan yaa, maasha Allah, ilaahow caafimadan ku cunana sii. Waa kaas, maasha Allah, hadda way fadhiisatay xaajiyadu yaa. Bismillah ayaan leeyahay. Ma ukunta maa ka bilaabaa? Aniga ukunta biyaha lagu karsadana aad baan u jeclahay. Midka haddaan dhex gashaday waa casal, waa yacni malab, malab madow oo laga sameeyo aala sokorka iyo daxiiniyad. Midda cadaanka, waxaa cadaanka garab yaali waa malabka casaanka amba madowga xiga. Waxaa garab yaalay cadaanka waa sisin, waa daxiiniyad baa la dhahaa, sisin baa laga sameeyey. Sisintu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay qofkii caloosha dhibaato ka sheeganaya, qofkii yacni bakteeriya caloosha, waxaas dhan sisintu waa u fiican tahay, maasha Allah. Maasha Allah, waa kan hadda khayr badan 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 baan ii rajeynayaa. Hadda waxaa soo fadhiistay Mucaad Mu'min caddaa rabo hadda asxaabta inuu la hadlo, bal codkiisaa dhegeysan doona. Asxaabta nagu xidhan ayuu u xiisay, wuxuu rabaa inuu la hadlo oo maanta dhaho jimco wacan oo wanaagsan dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Thousand. Waa walaashin Deeqo. Waxaan doonaynaa inaa videogan geysiin 4000.
4000 oo like sax?
Ha.
Haye, sheeg.
Subscribe-ka taabsada, videogana maalin walba ku celcelisada.
Maasha Allah.
3, 3, 2. 3, 3. 4, 3. 4, 4.
Oh. Naagta naga qabo Muna. Oh, 5-5. Six. Six, six. Oh, the last chance. Last chance. No, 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 weli. Ay. Muna kaa reeb.